Maamulka shirkadda Telesom Group ayaa maanta guddoonsiisay guddida dhismaha library-ga magaalada Gabiley oo dhismaheedu ka socday labadii sanee ugu dambe $20,000 oo ay ugu tala gashay shirkaddu inay kaga qayb qaadato dhismaha maktabaddan oo hadda ku dhow dhammaad. Dhismaha maktabaddan ayaa waxaa iska kaashanayay dhismaheeda dowladda hoose ee Gabiley, dowladda dhexe, shirkadaha iyo dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismahan oo ay hormood ka ahaayeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley, Maxamed Xaashi, iyo madaxa qaybta horumarinta iyo xidhiidhka bulshada ee Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Maanta ay bishu tahay 21-kii bishii 11aad, annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii library-ga Gabiley lacag dhan $20,000 ayaanu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horraysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horeaanu waddooyinka uga qayb qaadannay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaanu ka shidnaa. Waxaanu ka hagranaa gobolkayaga ma jirto. Wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waananu la shaqaynaa maayir, iyadoon ku soo dhoweyn doono division managerka shirkadda Madiwahaab oo isaguna qaybtiisa hadalka kusii darsan doona.
Markaan eega dhismahan, waxaanu isnidhi bal kolley ha ka maqnaanine, waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Kolley gobolkana kama gacan liin, degmada kama gacan liin. Waa meelihii ugu horreysay anu ganacsiga ka bilownay. Magaalo yar bay Gabiley lahayd maalinta, maantana magaalada quruxda iyo ay leedahay iyo dee waxa kusoo kordhay waad arkaysaan. Dhismahana waxaan isleeyahay Gabiley wax badan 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 buu ka bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Markaa saaka waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan $20,000 oonu kaga qayb qaadanayno dhismaha library-ga. Kolley noqon mayso gacantii u dambeysay aanu ka gacan qaadano, laakiin waanu ku jiri doonaa, waanu la socon doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Tani waa lacag. Waxaa kaloonu ka qayb qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, kutubta la dhig doono library-ga.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka guddoomay ugana mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdana ay soo gaadhsiisay maktabadda guddoomiyaha guddida dhismaha gacanta ku haysa iyo maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, hadday tahay leydhkaa ku xidhan oo muddadii uu dhismuhu socday oo dhan runtii si mutadawacnimo free inoogu runtii ilaa imika aan wax lacaga runtii aan inagu soo dallicin, oo iyada lafteedu ah runtii dee wax aada u qaaliya, iyo runtii lacagtaa maanta 20,000 ee dollara oo iyaduna wax weyn oo aada u weyn ka tarasa dhismahaasi iyo hirgelintiisa.
Shirkadda Telesom waxaanu ku bogaadaynaa runtii, aniga iyo barasaabka iyo guddiduba markaanu u tagnay, sida qiimaha leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii sidii hufnayd ee waxgarashada iyo lexejeclada iyo kartidaba lahayd iyo walaaltinimada ee uuna dareensiiyey inuu yahay mashruucan aanu u soconnaa mashruucu lahaanshahiisa dareemayo. Si qiimo badan buu intii jeereen la kulanayba noo soo dhoweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka. Maantana waynagaa wada joognaa, halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen. Taariikhdu dee iyadaa isqorta.
Waxaanu ka guddoonnay $20,000 shirkadda Telesom, annagoo isu dhan maamul degmo iyo guddidii library-ga. Waxa weeyaan waa aragtaan ummadda wixii loo dhiibayna, wixii loogu qabtayna waa aragtaan. Ka Telesom ahaanna waxaan idin leeyahay, dee meesha wixiina ama shirkadaha kaleba waa aragtaan, indhihiina idiin macalina haddaa hore oo aragteen iyo hadday iminka kow idinka tahayba, dee madaxdiinnii waxaa ku celinaysaan waxa lacagtiinni meeshay gelayso iyo meeshay gashay waa aragtaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.